Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacili. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur'aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur'aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur'aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur'aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi. Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya biidni illaahi tacaala. Qisada tani waa qiso runtii cajiib ah oo ka dhacday Sacuudi Carabiya malaha 100 sano ka hor amba sanado badan intii aan batroolkan iyo nimcadan hadda ay haystaan wadamada Khaliijku ayna maaragtay ka bilaabmin, ee dadku iska ahaayeen dad runtii iskaga nool mujtamac amba bii'ad iska saxro ah oo maaragtay abaaro ah oo iska dhibaataysan. Haddaba waxaa xilligaasi dhacday in uu nin dhalinyaro ah ayaa waxaa soo korsaday nin adeerkii ayaa soo korsaday isagoo yar soo koriyey, sababtoo ah labadiisa waalid way geeriyoodeen. Marka waxaa soo korsaday adeerkii baa soo korsaday. Adeerkan soo korsaday qowmkiisa amba dadkiisa amba qabiilkiisa ayuu wuxuu yahay sultaan oo kale amba Ugaas oo kale, hadaad u taqaanid Ugaas ayuu ahaa. Kadibna waxa uu sameeyey, waxa uu adeerkaasi haystay wiil iyo gabadh isagu uu dhalay. Inankan walaalkii dhalay ee agoonka ana isaga ayaa soo koriyey. Markii wiilkii dhalinyarada ahaa uu koray ayaa waxa uu jeclaaday inuu guursado inanta adeerkii dhalay ee isla soo koreen. Adeerkii ayuu maaragtay inantii uu weydiistay, inantii baa loo dhisay. Laakiin wiilkii adeerku uu dhalay iyo wiilkan maaragtay ayaa dhibaato agoonka ah ee adeerku soo korsaday ayaa dhibaato iyo mashaakil ay dhex mareen. Walaashiina wuu qabaa, in adeerkiina weeyaan, gurina kusoo wada koreen oo aabahii baa soo wada koriyay. Haddana ninkan dhalinyarada ah iyo ninkan kale khilaaf joogta ayaa mar walba dhex mari jiray. Waxaana gardaraysan jiray ninka adeerku uu dhalay ayaa gardaraysan jiray, ninka suldaanku ninka uu dhalay ayaa gardaraysan jiray wiilka agoonka ah. Kadibna maalinkii dambe wiilkii agoonka ahaa wuxuu u tegay adeerkiisa, wuxuu ku yidhi: "Adeer, wiilkan walaalkay ah ee maaragtay in adeerkay ah inaanu isku dhacno ma rabo. Dhinac walaashii baan qabaa, dhinac walaalkay weeyaan. Mar walbana hadallo xunxun buu igu yidhaahdaa, khaasatan dadka kale hortooda. Marka waxaa laga yaabaa aniguna bani aadan baanahay inaan mar xanaaqo oo halkaas dhibaata ay ka dhacdo. Marka aad baan ugu dulqaataa ilaa hadda, kuma maaragtay isaga kuma daydo, waan dulqaataa anigu, laakiin dee bani aadan baanahay, qalad baa anigaba iga iman kara. Marka waxaan jecelay inaanu kala fogaano intaan mushkilad weyni dhexdayada ayna ka dhicin." Adeerkii wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, maya, shaydaanka iska naar, waxa uma dhacayaan, iska joog, ha iga fogaanin." May, wuu yidhi, wuu ku adkaystay wiilkii. Wuxuu yidhi: "May adeer, xaaskaygan qaadanayaa." Marka ilmo yar bay u leedahay xaasku. "Xaaskayga iyo ilmahayga yar baan kaxaysanayaa, waxa aan la degayaa reero kale iyo qabaa'il kale ayaan la degayaa." Adeerkii uu isku dayay inuu qanciyo wiilkii, laakiin wiilkii uu ku adkaystay. Wuxuu yidhi: "May, waan idinka tegayaa." Waayo isagoo diidaya inay isku dhacaan wiilkan in adeerkiisa oo markaa dhibaata ay dhex marto. Halkii ayuu xaaskiisii kaxaystay, xaaskiisiibuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Walaalay, waxaan rabaa inaynu ka guurno meesha, walaalka inaan isku dhacno ma rabo." Xaaskii waxay ku tiri: "Waxa leel waxa adigu aada go-aamisid anigu diyaar ayaanu ahay, samcan wataaca, diyaar ayaan kugu ahay wixii adigu aada go-aamisid xaajigaygiyo." Way isla dhoofeen. Marka waxay markaa kaxaysteen faras uu ninku lahaa iyo hal geel ah oo markaa dushiisa baybigii yaraa ay maaragtay, waxaa jirta meel lagu xidho baybiga yar amba dadku markay korayaan, dumarka iyo ayay saari jireen Carabtu iyo ilmahaba. Geela dushiisa ayaa maaragtay ay ilmi yaraa ay ku xidheen. Waxaa loo sameeyaa wax yaroo bogosaho, yani meel yaroo lagu rido ayaa loo sameeyaa.
Kadibna kuruska geela halkaas sare ayaa lagu xidhaa. Halkaasi ayaa beybigii yaraa lagu xidhay. Halkaasi iyaga oo safar ku jira, ninkii iyo naagtii isqabay iyo ilmahoodii yaraa, oo marka aada uga fogaaday reerihii ay kasoo guureen, gabadha aabaheed, wiilkana adeerkiis ay kasoo guureen, ayaa waxaa dhacday waxa qolo tuug ah, dhowr nin oo tuug ah, ilaa saddex nin miyay ahayn wax noocaasa oo tuug ah, oo raba damac ka galay faraska ninkan. Markaa faras qurux badan, dabcan faraska Carabta caan bay yihiin, oo xataa wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska oo kale oo caan ku ah tartanka farasyada, waxa ay fardaha Carabta ay number one-ka ayay ka dhigaan, oo waa fardo qurqurux badan oo dheer oo maasha Allah, markay tartanada fardahana aada maaragtay u badiya oo aada u dhaqsa dhaqsa maaragtay u carara. Marka faraskii ayay caashaqeen labadan saddexdii nin ee tuugtii, faraskii ayay caashaqeen. Waxay go-aansadeen markaasi inay faraska ay ninka ka xadaan oo ay ka qaataan, ay ka xoogaan. Xaditaan ma jiro, wuu soo jeedaa ninkii, uu taagan yahay, inay ka qaataan ka maaragtay ay isku dayeen. Ninkii bay markaa ku yidhahan, waa faraskaagaanu rabnaa ina sii. Ninkiina wuxuu yidhi, ma idin siinaya faraskayga wax walba hadduu dhaco. Xaaskiisii oo baqatay raggan maaragtay dee midiyaha iyo seefta site ee ninkeedii hadidaya, waxay ku tiri, waa niyow, intay dhibaato kale kugu samayn lahaayeen, ay dhibaato inoo geysan lahaayeen, faraska iska sii. Isna nin geesiyu ahaayo, wuxuu yidhi, may, xabaashayda maydkaygunbay ka dul furan karaan, faraskayga sinaba faraskayga igama qaadanayaan. Faraskii markuu ninkii isku dhejiyey ayay saddexdii nin ay maaragtay midyahoodii iyo suyuufteedii, sayfkoodii amba suyuuftoodii intay lasoo baxeen ayaa ninkii miskiinkaha ay dileen. Markay ninkii dileen, halkii dagaal ka dhacay. Ninkii marka uu dhaawac isagoo ah dhulkii u dhacay, xaaskiisiibaa maaragtay naxday, way qaylisay, way barooratay. Naxdintii iyo cabsidii awgeed ayaa hashii geela ahayd ee ilmaha yari uu dusha kaga xidhnaa ayaa baxsatay. Xaaskii markaa ninkeedii oo dhabta ugu jira oo dhaawaca oo dhiig baxaya iyo ilmaheedii oo halkaasoo kale ay hashii ula carartay ayaa meel ay u carartay waxay qabatay garan weyday. Waxay ku tiri ilmaheedii oo geelii maaragtay neefkii geela ahaa amba hashii la cararayso, yaxfadka Allah, amba Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo ayay ka daba tiri. Ninkiina dhabta ugu jiraayo wuu dhiig baxayaa, ilmihii uma carari karto, ciidan ma haysato, waa keligeed. Kadibna ninkii 2 saacadood meelahaasay meeshii ku haysay oo daweynaysay oo maaragtay nabaradiisii dhayaysay amba wax ku xidhxidhaysay, dhiiggii maaragtay isku daynaysay inay joojiso. Calaayi xaal, ninkii muddo gaaban 2 saacadood kadib waa uu naftiba ka baxday, wuu dhintay. Ninkii markuu dhintay ayaa waxay samaysay, way aasi kari weyday. Si u aasto ma taqaano, waa qof dumara, waa keligeed, waxay wax ku qodo ma taqaano, xoog ma hayso, awood ma hayso. Waxay samaysay, meydkii ayay jiiday, geed ayay hoos dhigtay. Meydkii markay zawjkeedii ay geed hoos dhigtay, subxaan Allah, nasal Allah asalaamata walcaafiya, runtii naxdin weeyaan. Ayaa markay meydkii ninkeeda halkaa dhigtay ayay carartay. Ilmihii yaraa ayay istiri ka daba carar. Meeshii hashii u baxsatay. Hasha raadkeedii amba maaragtay raadku waa isku mid baan filaya, agsanada Soomaalida oo dhan waa raad, waa raad un malaha raad talama magac kaluu leeyahay, idinkaa soo sheegi doona insha Allah. Raadkii ay ka tagtay dhulka ay kaga tagtay, Carabtii hore raadkay eegan jireen markay matalanba qof ka lumo amba wax noocaas amba xoolo ka lumaan, iyo weliba dee dadka reer baadiyaheenu kolley. Marka raadkii hasha geela ayay eegtay. Markay muddo socotay ayay raadkii ka lumay. Sida u socotay, dhinac u socoto mataqaano, ma dhinacaasay u baxday, ma dhinacaasay u baxday, ma dhinacaasay u baxday, dhinac u baxday ma taqaano. Sida u socotay, u socotay, u socotay, iyadoo daashay oo aan waxba haynin oo raadkiina ka lumay, ilmihii iyo hashiina sidaa ku weyday, ninkiina meydkiisii kaga hoos timi geedkii oo khafiiftay, oo markii uu ninkii dhintay ilmihiina uu ka cararay, intay ciiddii qaaday madaxiis kaga daadisay. Dabcan waa xaaraana, saa looma baroorto, baroortuna waa qalad oo diinta Islaamka way kasoo horjeedaa waxyaabahaasi. Qofka marka laga dhinto inay marada jeexdo amba ay timaha maaragtay ciid ku daadiso amba baroor iyo qaylo badan iyo argagax badan lama ogola, diinta Islaamkii ma ogola. Waayo qofkan adigu iskama lihid, Ilaahay baa iskale, Ilaahay buu u noqday. Dhammaanteena waynu dhimanaynaa, Ilaahayna waynu u wada noqonaynaa subxaanahu watacaala. Nasal Allaha maaragtay xusna alkhaatima. Marka waxa weeyaan, dabcan qaladkaasay samaysay, way qaylisay, way ciiddii bay madaxa iskaga daadisay. Kadibna waxa dhacday dee waatanoo way baxday oo ninkii meydkiisi waata soo jiiday, waata carartay, waata calaa xaal.
Inankiina weyday, baybigii yaraa iyo hashiina weyday, ninkiina weyday, ninkiina ka dhintay. Iyada oo musaafira oo sidaa ku socota oo lunsan oo meelay tagto aan garanayn oo waxaan kugu yidhi saxaradii iskaga dhex lunsan ayaa dad musaafiriin ah oo dhoofaya ayaa arkay, oo dee xoolahoodii soo rartay oo geeloodii iyo adhigoodii, waxaan ka wadaa geeloodii iyo fardahoodii rartay oo safar ah ayaa arkay gabadhii. Way wareysteen, maxaad ahayd? Waxay tidhi ninkaygii halkaasuu meydkiisi yaalaa, ilmahaygii yaraana hashii baa la baxsatay, aniguna waan raadinayaa, meel ay u dhaqaaqday hashiina garan maayo. Marka waxay ku yidhaahdeen adiga reerkaagu waa halkee, halkee ka timaadeen markaa safarka ahaydeen adigiyo zawjkaagu? Waxay sheegtay qabiilkoodii iyo deegaankoodu meeshuu ahaa. Waxay yidhahdeen haddaba deegaankaagaanu anagu u soconnaa, anagu imanka musaafiriin baanu nahay, dad kula raadinaya oo maaragtay saxarada kugula wareegaya oo hashii iyo ilmahaagii la wareegaya ma nihin, laakiin marmarka qaar geelu way usoo noqdaan xeradoodii amba dadkoo haystay way usoo noqdaan. Marka waxaa laga yaabaa hashu inay usoo noqotay oo maaragtay kaaba horeeya ilmahaagii oo faamiligaagii iyo aabaha ay hashii ay u tagtay. Haddana anagu kulama raadinayna hal waxaanu ku geyn karnaayun, waxaanu u soconnaa anagu meesha deegaankaaga ah, markaana soo raac, deegaankaagaanu ku geynaynaa. Waayabay tidhi. Way baxeen, deegaankii ayay geeyeen iyadoo ay kasoo jeeday. Aabaheed markay u tagtay, inantiisii oo ka safartay oo odaygeedii iyo ninkeedii reer dhan oo buuxa, haddana keligeed soo noqotay iyada oo barooranaysa oo ninkii ka dhintay ilmihiina la. Waxa uu ku yidhi, waxay u sheegtay arrinkii. Aabihii halkii ayuu ka diray rag ninkii aasa oo maaragtay meydkiisii astura. Halkiibay raggii ay tageen, ninkii meydkiisii bay geedkii hoostiisii ugu tageen. Intayna bahaladii cunin ayaa ninkii qabri loo qoday, waa la aasay. Allah yarxamu isaga iyo amwaat almuslimiin iyo amwaatana jamiican. Kadibna ninkii markii sidii lagu aasay, ilmihiina dabcan hashii may imanin xaafada aabaheed, may iman deegaankii aabaheed iyo may iman hashii, inankeedii iyo hashii saasa lagu waayay. Gabadhii markaa dhibaato ay xagga maskaxda ayaa kasoo raacday oo waxay noqotay qof maaragtay isku dardarsan oo dee waa garan kartaa naxdintaasi faajicadii ay ku dhacday ee lama filaanka ihi. Kadibna waxaa dhacday in wiilkii yaraa ee babyga ahaa, marka 7 bilood miyuu ahaa, adu aad buu u yaraa horta kolley sanad uu ka yaraa, ayaa maaragtay isagoo meeshii ku xidhan ayaa waxaa uu sameeyey, waxaa la carartay hashii, waxay ula tagtay reero meel degan ayay ula tagtay. Reerihii markay arkeen ilmahan hashu la timi ee wax la socda iyo wax ka daba socda toona aanu jirin, waxay sameeyeen, way yaabeen, way isku soo baxeen. Oday markaa waxaa jiray reerahaasi aan Ilaahay subxaana watacaala awlaad ku arsaaqin. Odaygii baa yidhi, waar ilmaha yar isii, anaa korsanaya. Waaya baa la yidhi, qaado. Sidii buu ilmi yaraa u qaatay odaygii, isagii zawjadiisi baa ilmi yaraa korsaday. Ilmi yaraa markay korsadeen, ilmaha yari markaa toob yar, yacni khamiis yar ayuu xidhan yahay, qilaadad amba maaragtay qoor ayaa waxba u xidhan, qoortiisa waxba ugu xidhan maaragtay qoortii markaa silsilad yar iyo wax yar baa qoorta ugu xidhan, qilaada baa la yidhaha, wax yar baa qoorta ugu xidhan. Wixii yaraa qoorta ugu xidhnaa silsilad oo kale camal iyo amba kuul oo kale, kuul oo kale weeyaan ayaa u xidhnayd, iyo khamiis yar buu xidhnaa. Dharkii uu ilmaha yar xidhnaa iyo qilaadadii amba kuushii ayuu odaygii intuu isku xidhxidhay ayuu meel u dhigay. Hashuna waxay lahayd astaan bay lahayd, astaan yani waxaan ka wadaa sumad ayay lahayd. Dabcan reer baadiyaha sida Carabta oo kale weeyaan, reer baadiyaheenu iyo reer baadiyaha Carabtu waxay ka siman yihiin, yani qolo walba waxay lahayd, ma garanaysaa, in astaan amba calaamad amba sumad ay iyagu xoolahooda ku gartaan oo maaragtay xoolaha kale ay kaga gartaan. Marka in calaamadii geele, neefka geele calaamad bay lahayd. Calaamadii markii uu magaranaysaa neefkii xataa uu la qalay, dee waqtigiisii uu dhammaaday neefkii, calaamadii ayuu kaydiyey amba uu maaragtay xafiday, uu ilaaliyey. Kadibna amba uu xafido maskaxda yani ku qaybay. Kadibna waxaa dhacday isagoo sumadiina sidaa u xafidsan odaygu, ilmihii yaraa khamiiskiisii iyo kuushii yaraydna meel ku guntay oo haya oo ilaaliyey ayuu wiilkii u weynaaday. Wiilkii markuu u weynaaday, wiilkan wuxuu ismoodayaa odaygan soo korsaday inuu dhalay. Laakiin wiilkii markuu weynaaday uu ilaa 18 jir noqday, uu noqday nin geesiya oo fariida oo dagaalyahana oo maasha Allahya, ayaa ninkii wuxuu uu jeclaaday wiilkii yaraa 18 jir markuu noqday, wuxuu jeclaaday aabbahan isaga soo korsaday, wuxuu haystaa aabihii.
Aabbahan ninay walaala yihiin oo markaa isagu u haysta adeerkii ruma, inanuu dhalay oo isla soo koreen oo dee isku magaranaysa dad dee ilmaadeeraho markay is arkaya weeyaan. Marka inantii uu ka helay, inantii inaadeertii ayuu yidhi waxaan rabaa inaan guursado. Carabtuna inaadeer inaadeer bay aada isugu guursan jireen. Kadibna inaadeertii ayuu yidhi waxaan rabaa inaan guursado. Inaadeerkani, inaadeerta inantii waa inan kale oo isna inaadeer kale ah, adeer kale dhalay, adeer saddexaad dhalay ayaa jecel oo raba inuu guursado. Kiibaa ku yidhi waryaa ma guursan kartid, seed u guursataa gabadha inaadeertay? Ana inaadeertay tahay, adigu waxaa tahay nin hal geel ihi dhabarkeeda ku xidhnaayo, duruufuhu noo keeneen wax meelaad ka timiye cid ku dhashay toona garan mayno, sideed u guursataa? Marka isagoo ka masayraya oo raba inanta isagu isku wada. Wiilkii waagii baa ku baryay. Ninkani war uma haysto inuu magaranaysa aabo kala dhalay, hooyo kala dhashay, meel kale, qabiil kale uu ka dhashay, magaranaysa neefkan soo baxsaday ee geela uu dusha kaga xidhnaa, waxaan oo dhan ilmahani uma haysto, war uma haysto. Aabihiis buu yimi, aabihiis oo korseed wuxuu yidhi arrintaasaan maqlay, hebel baa igu yidhi arrintaasi, maxaa aaba ka jira? Aabihii wuxuu ku yidhi aaba u dhageyso, waa runtaa, anigu aabaha kusoo korsaday baan ahay, laakiin anigu kumaan dhalin. Waxaa magaranaysaa cid ku dhashayna garan mayno, geelaas neefka geelaad noola timi waa ku kaa. Waxa uu usoo saaray markaa khamiiskii yaraa ee ilmaha yare baybiga ahaa, markuu baybiga ahaa u xidhnaa, iyo qoortii ayuu usoo saaray, kuushii ayuu usoo saaray. Waxaanuu yidhi neefkii geela ahaa ee kuwaday sumadiisii intuu dhulka ugu xarxariiqay, sumadiisu noocaasay ahayd. Marka qabiilkaad ka dhalatay garan mayno, meesha deegaanka idiin ah garan mayno, laakiin sumadii ku taalay neefkii ku siday saasay ahayd, dhulkii ugu xarxariiqay caynkaasay u ekayd. Waxaanad xidhnayd khamiiskaa yar, waxaana qoorta kugu xidhnaa silsiladaa yar amba kuushaa yar. Intaasaan wax macluumaada anuu aan ku haya aabo. Wiilkii dhalinyarada ahaa waaye buu yidhi, wuxuu go-aansaday inuu baxo oo uu carabtaas si kolba meel degan, intaasoo qabiil oo kala daadsan oo Jasiiratul Carab saa ugu daadsan dhulka maanta Sacuudi Carabiya la yidhaahdo, in uu qolo walba wareysto, uu yidhaahdo sumadaa qof maaragtay xoolahoodu leeyihiin amba ilmo yar saa ugaga lumay wareyso buu is yidhi. Wuu tegay, siduu ugu wareegayay maaragtay baadiyaha ayuu maalintii dambe wuxuu kasoo horbaxay.
Wiilkii markii uu odaygii soo koriyey uu siiyey runtii toobkii u xidhnaa amba khamiiskii iyo qilaadadii amba kuushii uu siiyey iyo u sawirayna calaamadii ahayd sumadii geeli amba hashii uu ilmaha yar lagu ku siday, hashu maaragtay dhabarkeeda uu ilmaha yari uu ku jiray. Waxa uu markaasi uu sameeyey in uu ilma inankii marka uu arrinkaa u ogaaday, aabihii wuxuu ku yidhi anigaas kusoo koriyey, aniga ayaa dhibla-aan aabaha ku ah, hooyadana waatan anagaa ku korsanay, anaga nala joog. Wiilkii wuxuu yidhi may, waxaan rabaa inaan reerkayga soo ogaado oo dadkii i dhalay aan ogaado oo faamiligaygii raadiyo. Inankii markaa wuu safray. Markii uu safray sanad dhan ayuu ku wareegayay saxaradii iyo magaalo calashaan tuulooyinkii iyo baadiyihii kala duwanaa ee dadkii carabta ay deganaayeen. Waxa uu raadinaya marka qolo haysata sumadii geela amba sumadii xoolaha ee isaga loo sawiray ee lalahaa calaamadaasaa ku taalay hashii ku siday. Kadibna markii uu magaaladii amba calashaan saxaradii oo dhan uu muddo sanada uu ku wareegayay ayaa maalin maalmaha kamid isagoo weli aan cidna helin, isaga oo meel biyo fadhiyaan ka waraabinaya matalanba faraskiisii oo halkaa ku nasanaya, ayaa waxa uu arkay gabadh qurux badan oo meesha biyaha maaragta ka dhaansanaysa. Kadibna inantii ayaa uu wareystay faamiligeedii iyo gurigeedii. Gurigeedii ayuu tegay, odaygii aabaheed oo markaa ah oday hanti badan oo ayuu u tegay. Odaygii markuu u tegay uu marti buu ku noqday meeshii. 2 maalmood meelaha markuu la joogo, maalin saddexaadkii wuxuu ku yidhi adeer, waxa aan rabaa inantaadan inaad ii guurisid. Inantaada, inantii buu ka helay, uu jeclaaday. Wuxuu yidhi inantaada ayaan rabaa inaad ii guurisid. Odaygii wuxuu ku yidhi yaa tahay oo qabiilkeebaad kasoo jeedaa amba carabteebaad kasoo jeedaa? Waxa uu ku yidhi carabta meel heblaayo degan oo reer hebel ah. Marka wuxuu sheeganayaa reerkii soo korsaday ayuu sheeganayaa. Odaygii wuxuu yidhi waayahay, waan ku siinaya inantayda, laakiin hal sharad ayaan haystaa oon kugula shuruutamaya. Sharadkaasina waxa weeyaan
Anigu waxaan ahay oday weyn oo 75, 80 sano meelaha jira, xoolo badanna waan haystaa iyo geel aada u fara badan, inantan keliyana ayaan dad ka haystaa. Marka waxaan rabaa inaad inantayda haddaad guursatid inaad halkan nala soo degtid oo aad inantayda ku dhaqatid, yani gurigayga, si aad xoolahaygana gacanta ugu qabatid oo aad mas-uul uga noqotid. Waayo buu yidhi. Halkiibuu iskala degay reerkii, gabadhii buu guursaday. Gabadhii oo markaa si fiican ay u dhaqmayaan oo ay isku faraxsan yihiin ayaa, oo ilmo yar ay markaa wiil yar ay u dhashay, ayaa maalinkii dambe odaygii uu sakaraaday. Odaygii sodogiisa ahaa ee xaaskiisa dhalay weeyaan. Markuu odaygii sakaraaday waxa uu yidhi, waxa aan ku geynayaa, maxay hayde, waxa aan rabaa inaan, odaygii baa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Horta may Alla ka cafis badan buu Ilaahay weydiistay. Ilaah i cafi, Ilaah i cafi, Ilaah i cafi, Ilaah dembigayga badnaa iga cafi, daasuu ku celceliyey. Inankii dhalinyarada ahaa ee wiilkiis gabadhiisa qabay wuxuu ku yidhi, maxaa jira adeer, nin miskiina ayaa tahay, intii aan ku aqaanay wax wanaagsan baad samayn jirtay, wax dhibaato ah cidna umaad geysanin, maxay tahay dembi dhaafkan faraha badan eed Ilaahay weydiisanaysaa, maxaad samaysay? Dabcan Ilaahay mar walba in dambi dhaaf la weydiistaa waa waajib, in mar walbana bani aadamku khalad uuna ogeyn iyo mid aan iloobay iyo mid yar iyo mid weynba uuga baahan yahay cafis, in Ilaahay ka cafiyo dembi kasta. Laakiin waxa uu ula muuqday sidii qof maaragtay dee makase dembi weyn isku og. Kadibna odaygii wuxuu yidhi, haayo wiilkaygiiyow, dembi weyn baan galay oo waxaa dhacday hadda ka hor reer musaafiriin ah oo safar ku jira oo maaragtay gabadh iyo waxaanu aragnay ninkeedii oo safraya. Kadibna waxaana cajabisay anigii rag kala wada soconay, waxaanu ka helay markaa faraskiisi baanu ka helay ninka, faraskii baanu nidhi nasii. Ninkii wuu diiday, wuu isku dhejiyay faraskii, anaguna ninkii ayaanu dilnay. Ninkii markaanu dilnay ee aanu maaragtay mididii amba seeftii aanu haysanay aanu gelinay, xaaskiisii baa barooratay. Hal ayaa maaragtay hal neef hal ah oo dushana wax ka saaran yahay ayaa carartay. Markay neefkaasi uu cararay geelyihii, xaaskii way qaylisay, xaaskiisii way qaylisay, wiilkaygii, wiilkaygii bay tidhi. Marka halkaana inuu wiil yari ku jiray oo isaguna sidaa uu ku lumay ayaan halkaa ka fahmayaa. Ninkiina anagaaba dilnay. Markaa ninka aanu dilnay iyo maaragtay faraskiisii aanu dhacnay iyo ilmihiisii oo halkaa maaragtay la carartay, xoolihii maaragtay uu saarnaa ay la carareen, ayaan maaragtay aan Ilaahay dembi dhaaf aan ka weydiisanaya. Ya wiilkan waxa wiilkan markaa ninkan waxa u caddaatay 20 jirka ah ee dhalinyarada ah in ay xaaskiisa aabaheed oo markaa sodogiisa ahi uu yahayba ninkii dilay aabihii dilay. Wuu ku dul fikiray, ninkii aabahaa dilay ayaabad caawa haysataa miyahaa, maxaad ku samaysaa, maxaad kaga aarsataa? Wuu ku dul fikiray. Odaygu nafiba kuma jirto, waa qof sakaraadaya oo naftii maarata kasii baxayso. Calaa ay xaal, ninkii markii dambe yarkii wuxuu go-aansaday ninkan inuu iska daayo, Ilaahay dartii uu daayo, bacdamaaba uu qof waayeela uu yahay, bacdamaaba uu qof daciifa uu yahay, bacdamaaba qof ka qoomameeyey oo Ilaahay dambi dhaaf ka weydiisanaya uu yahay, bacdamaaba qof sakaraatil mowdkiiba ku jira uu yahay, bacdamaaba uu sodogiisii yahay, ilmihiisana awowgiisa uu yahay, isagana asxaan uu u sameeyey oo gabadhiisiina uu siiyey, maalkiisii iyo hantidiisii iyo magaranaysaa xoolihiisiina uu ku aaminay, inuu Ilaahay dartii u cafiyo. Ilaahay bacdamaaba uu cafis weydiistay, aniguna bani aadan baan ahay, aniguna waa inaan cafiyo, ayuu go-aansaday yarkii. Odaygii markaa waxba muu dareensiinin, waxna umuu sheegin. Markaa wiilkii dhalinyarada ahaa odaygii sakaraadka ahaa ee sodogiisa wuxuu weydiiyey, ma garanaysaa markaa ninka aad disheen qabiilkiisa amba carabtii uu kasoo jeeday, calishaan qabiilkuu kasoo jeeday iyo meesha deegaankooda miyaad garanaysaa? Odaygii wuxuu yidhi, haayo, waan garanayaayo, waa carabta maaragtay reer hebel ah ee meel heblaayo degan. Markaa magacii ayuu siiyey yarkan. Marka wuxuu ogaaday faamiligiisu meeshay degan yihiin iyo qabiilka magaciisa iyo maaragtay meesha ay degan yihiin iyo magacooda ayuu gartay. Kadibna odaygii waxyar kadib uu geeriyooday. Halkiiba isaga iyo xaaskiisii aaseen maaragtay odaygii oo ay ku tukadeen. Kadibna waxa uu go-aan ku gaadhay wiilkii, bacdamaaba hadda wuu ogyahay dadkiisa meeshay degan yihiin iyo magacoodii waa loo sheegay, waxa uu go-aansaday markaasi in uu xaaskiisa iyo ilmihiisa inta uu ka tago uu baxo oo uu raadiyo faamiligiisii.
Qabiil meel degan oo maaragtay reer baadiye oo caraba.
Reerihii markuu yimi, ninkii qabiilkaasi suldaanka u ahaa ayaa majliskiisii la fadhiisiyey, waa lasoo dhaweeyey. Aad bay Carabta usoo dhaweeyeen qofka martida, aad bay marti sooreen ninkii oo maaragtay qabiilka kaaba qabiil amba suldaan ahaa oo uu la sheekeysanayo. Ayaa waxaa dhacday qof haweenaya oo aad moodid inayna caadi ahayn oo dhar madow xidhan ayaa saa usoo hormartay majliskii amiirka. Wiilkii dhalinyaradaha wuxuu yidhi, "Maxay ahayd gabadhan maganaysa caynkan ahee meesha soo martay?" Amiirkii meesha amba yani ninkii suldaanka ahaba wuxuu ku yidhi, "Gabadhan qisadeedu waa qisad waxaa ku dhacday. Gabadhan ilmaheedii ayaa la waayey oo neef geelihii la baxsaday, odaygeediina waa laga dilay. Maalintii arrinkaasi ku dhacday ilaa hadda dharkaa madow bay xidhan tahay, weer iska murugeysan tahay, maskaxdeeduna isku dhex daadsan tahay, 100% maskaxdeedu ma fadhido." Wiilkii markaa wuu yaabay, waa isla qisadiisii ma arkaysaa. Wuxuu gartay markaa qofkan dumar inay hooyadii tahay. Wuu u kacay markiiba, wuxu uu sitaay bushqad ku sitaa wixii aabihiisii soo korsaday uu u dhiibay. Markuu gabadhii uu u tagay ayaa wuxuu ku yidhi, marka wuxuu ku yidhi, waxa uu yidhi, "Maxaa la yidhaha?" "Heblaayaa la yidhaha." "Heblaayoy," buu ku yidhi. Way usoo jeedsatay. Wuxuu ku yidhi, "Wiilkaagii halkeed ku og tahay?" Waxay tiri, "Meella wiilkayga kuma ogi." Wuxuu usoo saaray khamiiskii yaraa ee isaga oo xidhan maaragtay la helay iyo qoortii yareyd ayuu usoo saaray. "Hoo," buu ku yidhi, "alaabtan." Waxa uu markaasi ay aragtay ninkan, waxaan idiin soo sheeka dhaafay xoolaha xaafadan amba meeshan uu jooga inay sumadii leedahay ayuu arkay xoolahoodu kala daranka. Gabadhana markii uu u yeedhu yidhi "Heblaayoy," ee amiirka u sheegay magaceeda, waxa uu ku yidhi, "Waxaan eeg." Way eegtay, waa khamiiskii iyo qoortii inanka yar uu watay ee maaragtay kuushii. Markiiba way qaylisay. Waxa uu ku yidhi, "Aniga weeyaan wiilkaagii." Waa isku martay, wuu isku maray hooyadii, habbay isa siiyeen. Aad buu ugu farxay hooyadii inuu helay. Sidaasi ayuu ninkaasi hooyadii uu ku helay, oo isagu waxa uu is yahay qabiilkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo uu ogaaday. Waana nin qabiilkiisa suldaan u ahaa adeerkii, awowgii oo ah awowga adeerka u ahaa aabihiisii soo korsaday. Marka magaciisii, abtirsiintiisii, meeshuu kasoo jeedo iyo magaranaysaa qabiilkiisi iyo wixii dhanbuu sidii ku wada ogaaday. Ilaahayna subxaanahu watacaala sidaasi ayuu hooyada ugu soo celiyey ilmaheedii. Haddaba qisadan cibradda ku jirtaa maxay tahay? Qisadan waxay cibrada ku jirtaa Ilaahay subxaanahu watacaala xilliga uu wax ugu talagalay inaad heshid ayaad helaysaa. Hooyadaa Ilaahay wuxuu ku imtixaamay in zawjkeedii ka dhintay, haddana ilmaheedii ay weyday. Ilmaheedii markii uu ka maqnaa, ma garanaysaa, 18 sannadood amba 20 sano ku dhowaad ayuu isagoo lugeynaya uu u yimi oo isagii Ilaahay subxaana watacaala usoo celiyey. Midda kale waxay tidhi, "Yaxfadka Allah, yaxfadka Allah, yaxfadka Allah," ayay tidhi markii amba istawdactukum Allah, markii uu watay ay hashii ay la cararaysay, "Ilaahay ammaanadiisa ayaan kaa dhigtay, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku xafido," ayay ugu ducaysay. Ducada waajib waalidku waa ducooyinka mustajaabka ah biidn Illah. Sidaasi ayaa Ilaahay ducadeedii ku ajiibay. Ilmaheedii Ilaahay wuxuu siiyey aabbo amba maaragtay nin aan awlaad dhalin, hooyo aan awlaad dhalin, oo Ilaahay subxaana watacaala ninkan uu dhib la-aan Ilaahay ku siiyey oo soo korsaday wiilkan yar, soo korsaday oo maaragtay wanaajiyey, xataa weligii aanu ka shakiyin inayna dhalin, raxmad iyo naxariis ay tuseen awgeed oo si wanaagsan usoo koriyey. Kadibna maalintan uu yidhi "Inanta in adeertay baan rabaa," ayuunbay arrinka uu ogaaday, saan hore usoo sheegayba. Marka hooyadani ilmaheedii ay u ducaysay ayuu Ilaahay ku xafiday, ilmaheediina wuu u soo celiyey. Wuxuu ugu soo celiyey Ilaahay, waxaa laga yaabaa inay ducaysatay, ducadeedii inuu Ilaahay istajiibay, inuu Ilaahay samirkeeda intaa ku eegayay, inuu Ilaahay subxaana watacaala, yacni Ilaahay subxaana watacaala haddii uu wax aada muraad leedahay amba wax kaa lumo amba aad wax u baahan tahay amba aanad ubad haysanin ood rabtid inaad dhashid amba aanad shaqo haysanin amba aanad arsaaq haysanin amba waxaad haysatay aada weyday, mar walba haddaad samirtid ood Ilaahay isku xidhid ood Ilaahay baridid, Ilaahay subxaana watacaala daalad kasta oo lunta Ilaahay wuu usoo celiyaa ahligeedii iska lahaa biidni Illaahi tacaala. Waxa weeyaan khaasatan inaga markaa Ilaahay muxuu inagu tusayaa? Samirka ayuu Ilaahay inagu tusayaa, sidii qisadii Nebi Yuusuf godka lagu riday amba maarata ceelka ay ku rideen walaalihii, haddana maarata dad musaafiriini ay ceelkii kasoo saarteen, haddana intaasoo sanadood ku noolaa Masar Oo maaragtay ninkii xaakimka ahaa maaragtay gurigiisa ku noolaa, haddana Ilaahay subxaana watacaala uu u soo celiyey markii dambe Nebi Yacquub oo indhabeelay siduu u murugeysnaa. Marka sabran jamiilan, qof walba adduunyada wuxuu rabo kama helo, laakiin waxaa laynaga rabaa adduunyadu samir, sabr ayaa laynaga rabaa, iyo inaynu Ilaahay isku xidhno, iyo ducada ayaa wax walba bedesha oo qadarta bedeshay. Ducada inaynu badino oo qof walba waxa uu rabo cid kale aanu weydiisanay Allah subxaana watacaala uu la keliyeysto, gamcaha uu sare u taago, salaati leylkiisa iyo sujuuddiisa Ilaahiisa uu ku baryo biidni Illahi tacaala. Allah ina wada waafajiyo biidni Illahi tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kalena. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu daaci. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacili. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur'aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur'aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur'aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur'aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi. Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala.